Hadallo waxay soo saareen ay dadweynaha u calaacalayaan, calaacalkooda ma dhegaysanayno, waxbana kama jiraan. Wixii ummadda leynayna iyagaaba ka dambeeyeyba.
Isle wadhafkaangisna waxaan odhan lahaa maalinka dambe dagaal dhaco, wasiir walba inankiisa ha laga bilaabo si uu xanuunka u dareemo.
Mudane madaxweyne Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu xilka uga qaado oo kuwa ma garanaysaa la dareen ah gobolka inuu noo magacaabo, insha Allah.
U arkaa niman calooshooda u shaqaysanaya dhallinyarteeda markii halkaa lagu leynayey way noo damqan waayeen, way noo nixi waayeen.
Sida ina Sheekh Cali ayaalanaha laysku wada casilo, yaana waxa qurux badanna adiga lagula hoos imanno, yacni iyagu ha idhaahdaan waxa foolxunna adigu yacni odhood, yacni dadkaaga kula noqo, taas ma habboonani odhan lahaya. Wasiirada iscasila haddaad dhiig leedihiin samaroon tihiin.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey xiisadaha dagaal ee laga soo sheegaya dhanka Ethiopia iyo Eritrea, Masar oo ku biirtay xiisadaasi ayaan soo qaadan doonaa. TPLF iyo nimanka la yihahdo Fano oo sheegay inay geli doonaan magaalada Addis Ababa soona afjari doonaan Abiy Axmed iyo jiritaankiisa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey beesha Ciise oo wacad ku martay inaan cid Samaroona lagu arki doonin gobolka Salal ayna ka sifeyn doonaan, Booramana laysku wareysan doono. Waxaan kala soo qaadan doonaa ciidamada ugu tira badnaa Somaliland oo diiday inay ka qayb galaan howlgal la doonayo in gobolka Salal laga sameeyo. Xaaladdu aad u cakiran, Cabdiraxmaan Ciro meel wax ka bilaabo garan la ayaan soo qaadan doonaa. Saraakiisha ugu sarreysa Somaliland ciidamadeeda oo laga yaabo in la bedelo ayadana waan soo qaadan doonaa. Iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka koonfurta Soomaaliya, meesha ay wax marayaan dagaalka Suudaan iyo dhibaatada ka dhacday Australia iyo ninka muslimka ee badbaadiyey dadka faraha badan iyo sida markaasi dunida uga mahad celisay ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo barnaamijka Luzo Farogod Farogod barnaamij kusoo dhawow. Xaaladii ugu dambeeyey haddaan tagno meesha la yiraahdo Diri Dhabe, shalay waxaa ka dhacay isku soo bax weyn oo beesha Ciise ay dhigtay. Haddana waxaa la sheegay in haddana maanta ay hanjabaad weyn u dirayso beesha Samaroon, ayagoo sheegay gobolka Salal in laga sifeyn doono wax magaca Samaroon la yiraahdo ay sheegto. Weliba waxay sheegeen inta dadka joogo ee dhanka iyo meesha la yiraahdo gobolka Salal ee Samaroonka ah inay yihiin dad inanlayaal ah oo aysan ahayn dad deegaan ah. Arrintaas maxay kula tahay adiga?
Horta Gooniyow, waa la isxaabaynayaa, labada dhinacba way isxaabeynayaan. Waxaana u muuqataa in muuqaalo ay soo duubayaan labada dhinacba inay colaadda ay sii hurinaysa ayaad moodaa. Waxaa la arkahayay beelweynta Samaroon oo ciidamo kala duwan oo qabaa'ilka ay ka kooban yihiin qalo walbaba isu soo hubeeyey oo hubkoodii iyo saanadoodii military iyo agabkoodii soo qaatay, iyadoo halkaas ay kula hadlayaan cuqaasha iyo waxgaradka, maxaan ku dhaha, beelahaasi. Dhanka kalena beelweynta Ciise iyaguna waxay sheegayaan in haddii behe kuusama ogolya laftigoodu ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan dagaalkaasi kusoo wajahan ee lagu qaadayo. Marka waxaad moodaa labada dhanba ee horta diyaargarow adag inay samaynayaan, inkastoo laleeyahay wafdiye ayaa labada meeloodba kala gaadhay, oo gobolka Salal iyo gobolka Awdal laba wafdiye oo kala socota ayaa gaadhay oo xaaladan u kuurgalaysa, oo midda maamulka Somaliland ka socota iyo mid kaloo, maxaan ku dhahaye, dhaqameedba labaduba way gaadheen si colaada loo joojiyo oo loo baajiyo. Waxaa kaloo iyadana soo baxaya in haddii behe kuusama ogol yahay wafdi ka socda maamulka Somaliland ay gaari doonaan magaalada Salal, gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Zaylac, oo ay kala hadli doonaan beelweynta Ciise sidii xaaladda loo dejin lahaa, wadahadalla loogu dhammayn lahaa guud ahaanba xaaladda iyo shaqaaqada ka taagan goboladaasi. Marka waxay u muuqataa markii indha fayow lagu fiiriyo in colaadan la hurinayo oo dad fara badan, ninka lagu magacaabo Gooniyow, ay ku jiraan, dad fara badan oo kala duwan ayaa ku jira. Muuqaaladan waxay noqonayaan muuqaalo magaranaysa ummadda sii kala fogeeya. Beelweynta Ciise waan ognahay waxay degan yihiin gobolka City, magaalada Dirdhabana waa magaalo Soomaaliyeed, iyagaana degan oo, maxaan ku dhahay, magaalada Dirdhabe iyo magaalada Shinile oo duleedkeeda ahba iyaga ayaa iskale oo inta badanba degan. Itoobiyaankan hadda afka guduudan ee, maxaan ku dhahay, sheeganaya waa iska bilaash weeye. Marka markii xaqiiqatan hanjabaadahan iyo kolba ciidanka la dirahayo ee halkaasi lagu xoojinayo ee beelweynta Ciise ee degan gobolka Sila lagu xoojinayo, waa mid horta colaadda sii hurinaysa un baan leenahay. Colaadaasina waa colaad Soomaaliyeed oo waxa weeyaan aakhirawa iyo adduunkaba labaduba way leedahay. Marka waxa weeyaan inta laga fiirsan karo colaadaasi ama laga baaqsan karo, horta Gooniyo in laga baaqsada ayay ahayd. Maamulka Somalilandna waxaad moodaa inuu ka gaabinayo oo kolba waxa weeyaan qorshe aan loo baahnayn inuu ku dhawaaqayo, mar uu joojiyo, maxaan ku dhahay, buuggii Xeer Ciise iyo mar ma garanaysaa uu dhaho haddii eebbahay kuusoo mogoliyo buuggii waan fasaxay. Labada dhinacba waxaad moodaa maamul labada dhanba ka gubanaya oo aan, maxaan ku dhahay, gobolka Salal aan taageero ku haysanin, gobolka Awdal aan taageero ku haysanin, oo labada dhanba ka ololaya ayuu u muuqdaa. Marka Xaaladda halkaasi ka taagan kulley dowlado fara badan baana ku jira sidaan sheegnay oo kama marna meesha, maadaama meel istaraatiiji ah tahay, dadkanna waxa weeyaan laysku xaabaynayo. Marka waan ogaan doonaa horta bal xaaladaasi waxay ku dambayso.
Farogada waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Ciro wafdidan oo dirayo ma ahin kuwo kalsooni badan laga muujinayo, maadaama dadka horey ay u dagaalameen oo ahaa dhibaato ay soo kala gaartay ciidamada Somaliland iyo kuwa markaasi beesha Samaroon inay dhibaato kusoo kala gaartay magaalada Boorame, xalkeeda weli aan la haynin. Beelaha Samaroon iyo Ciisana hubka ay isku biratumanayaan oo xaaladdu ay adag tahay, si lagu xaliyana aysan sahlanayn. Odayaashan iyo wafdiyadan la dirayo xal ma keeni karaan leeyahay, dadkuna ma aaminsana. Marka maxay kula tahay?
Wallahi horta Soomaalidu, Gooniyo, markay dagaalamaan waxa intooda badan xalka iyo garta geli jiray horta waa odayaal dhaqameed iyo culamo udiin iyo dadka magaranaysa labeenta kore ee Soomaalida. Haddana way ku kala dhex jiraan oo waxa weeye wax badoo dhacday ma jirto, laakiin way ku kala dhex jiraan. Labada beelood ee halkaa wada degana muddo dheer bay soo wada deganaayeen, laakiin waxaa habboon labeenta loo diray ee kala duwan ee Soomaaliyeed ee ugaasyada iyo cuqaasha iyo garaadada leh inay labadooduba intay u hoggaansamaan ay aqbalaan. Inkastoo beelweynta Ciise war ka soo baxay ay sheegeen inay aad iyo aad u ixtiraamahayaan cid walba oo ayagu doonaya inay magaranaysaa la hadlaan, dhageysanayaanna, masmuuciinna ay u yihiin cid walba oo magaranaysaa tala bixin iyo tala usoo jeedisa. Dagaalla ayagu maba doonayna ay dhaheen, waxaan doonaynaa inaan isdifaacno. Beelweynta Samaroona kadaalika saasoo kale ayaguna ku baaqeen, laakiin arrintu intaas way ka weyn tahay oo waxaa ku dhex jira niman siyaasiyiin oo fara badan baa ku dhex jira oo qaarkood Somalilander yihiin, qaarkood dowlad deegaanka ay yihiin, qaarkood maxaan ku dhahay Etoobiya ay yihiin, qaarkood Imaaraad ay yihiin, ayaa lacaga fara badan ku bixinaya meeshanna. Waxa weeyaan sida aan xogta ku helayno labada beeloodba iyo hawsha inay waydhici iyo ma dhacaydada laisku hayo, waxa weeyaan waa barnaamij qorshe ka weyn oo waxa weeyaan ay dowlado wataan. Marka Somaliland baa laga rabaa iyo maamulka uu hogaaminayo Gooniyo Cabdiraxmaan Ciro inay bayaan soo saaraan dhaba oo dowladaha faragelinta ku haya, sida dowladda Etoobiya inay dhahaan faraha kala bax oo ay fariin u diraan, Imaaraadka inay fariin u diraan oo ay lacag ka qaadan oo ay dhahaan waxa weeyaan dhulkan waa dhul Somaliland, Soomaalidu waa Soomaali, ayagaa heshiisiin, annagay noo taallaa ciddaan ka karaysanayna iyo ciddaan waxaysanayno. Marka waxa weeyaan inay fariintaasi saxda inay diraan ayaa ficnaan lahayd. Marka arrimahaas horta oo faraha badan ee taagan waa ay taagan yihiin. Marka waxaa laga rabaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay guud ahaanba maamulka Somaliland inay arrimahaasi ay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ay isha ku hayaan ayna ogaadaan. Marka waan ogaan doonaa, Gooniya, waxay ku dambayso.
Farogada waa mahadsan tahay. Xaaladda gobolada Salal iyo Awdal waa marba mar ka dambeysa way kasii daraysaa, ishaana ku hayn doonaa. Ciidamadii ugu tira badnaa ayaana la sheegaya in labada dhinacba ay markaa halkaasi gaarsiinayaan. Sababtu waxay tahay ciidamadani waa ciidamo markaasi dadka deegaanka iyo kuwo la aruuriyo maleeshiyada iyo kuwo kale oo markaasi iyana ah jabhado sida la sheegay. Waxayna doonayaan inay markaa qoloba qolada kale dhulkeeda ay difaacato. Mar walbana meesha la difaacayo hadda la isku hayo waa magaalada markaasi Saylac. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Dhanka Australia haddaan tagno, nin 43 sano jir ah oo muslin ah ayaa badbaadiyey dad fara badan oo markaasi isugu soo baxay magaalada weyn ee markaasi ka tirsan Australia, iyadoo markaa ninkaas oo toogasho badan sameynaya isaga iyo wiilkiisa. Inkastoo markii dambe ninkii laga badbaadiyey, wiilkana la sheegay in la dilay. Ninkii badbaadiyey ayay aad dunidu u ammaanaysaa, leedahay muslimiinta waxaa ku jiro dad aad u waaweyn oo geesiyaal ah oo wanaagsan. Marka maalin walba muslimiinta waa argaxisyahana dhihin, maadaama ay ku jiraan dad sidaan oo kaleeta oo niyad fiican leh, isagoo naftiisa u huray una dhaawacmay, weliba dhibaato badan kasoo gaartay oo hadda isbitaal la jiifo ayaa leeyahay ninkaasi naftiisa ay u huray. Si walba ahaataba, dadka adduunka ku nool aad ay u hadal hayaan, telefishinada caalamkana waa ay hadal hayaan, oo waxaa leeyahay ninkaasi abaalgud ayuu ku leeyahay dalka Australia inay u sameeyaan markaasi wax badan oo uu u baahan karo. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Donald Trumpna weli wuxuu ku fikirayaa raafka dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ilaa iyo haddana ciidamada ugu tiro badnaa ee halkaas la geeyey ICE, ayagoo la sheegay inay soo afjari doonaan cid walba halkaas ku sugan, doonayana inay markaasi xoreeyaan ama ay ka saaraan ciidamada markaasi magaalada. Dadka duqa magaalada iyo dadka kale ee Jacob Frey iyo xildhibaanada dhammaan waxay isku dayayaan in ICE laga saaro dhammaan deegaanada ay markaasi ku sugan yihiin si ay dadkaasi u nabad galaan. Ilaa iyo hadda dadka shacabka waxaa leeyahay shaqo ma aadaan oo waxay ku sugan yihiin dhulkoodii, guryihii ku jiraan, maadaama shaqo aadi karin oo banaanka hadday u baxaan la qabanayo, qaarkood sharci la'aan yihiin, qaarkood derbiyada kasoo boodeen, aadna loo ugarsanayo qofka Soomaaliga markii la arko. Taasa waxay keentay culays weyn iyo cabsi iyo qalqal ay ku keentay. Si walba ahaataba, dalka Maraykanka waa dal qofba mar uu soo galay, sharciyadana waa loo siman yahay. Qofka mar hadduu dukumenti haystana waxaa leeyahay waa sharci inuu waddankaas ku noolaado. Dadka meeshaas yimidana caddaan iyo madow iyo hindi iyo nooc walba waa isugu jiraan. Weligeedna waxa waaye arrimahan oo kale ma dhicin. Wixii kasoo kor halkaan kusugu doonaa barnaamij Shargaray Malfo gaarsiiye.